Sheega ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo bilaashyay kugu dhaafin. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto bulshadaana ku seegin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii xidhiidhka ahaa ee bisha Rabadaan aynu kaga hadlaynay axkaamta Rabadaanta aynu kaga hadlaynay ee aynu ku casuumaynay kolbaa culimmada aqoonta diinta u leh mid ka mid ah. Caawa waxay noogu martiya walaalkeen Cabdalla Ibraahim Yuusuf Abumacaal. Waxaanu ka hadli doonaa sabirka, sabirka oo runtii bishaniba ay tahay bishii sabirka, oo qofka la doonayo inuu ku sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibka uu ku addoonsaday ee ah soomka, oo u baahan runtii sabir fara badan u baahan. Haddaba sheekha ayaa inoo faahfaahin doonaa waxyaalaha laynooga baahan yahay. Falyatafadal Cabdalla.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, innaga oo bishii Ramadaan ee barakaysneed ku jirna, waxaynoo sharaf ah inaynu iskaga sheegno mowduuc ku saabsan diinteenna oo cinwaankiisuna uu yahay asabr. Haddaba sabirka waxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye sabirku adiga oo qofka muslimkii inuu ka sabro oo macaasida ka joogsado, daacadda Ilaahayna inuu ku sabro, aqdaarta iyo waxyaabaha Ilaahay uu qadiray mas-uuliyooyinka dhacayana inuu ku sabraa sabir la yidhahdaa. Sabirka aayado qur-aanoo fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay, makaanada weynna islaamka uu ku leeyay, leannahu maxaa yeelay qof kasta oo muslimi, sifo kasta oo wanaagsan oo qofku uu leeyahay sabir bay u baahan tahay. Haddaad cibaado tahay, sabir bay u baahan tahay. Soon hadday tahay, sabir bay u baahan tahay. Jihaad hadday tahay, sabir bay u baahan tahay. Wax deeqsinimo iyo karam hadday tahay, sabir bay u baahan tahay. Sifo dhan kasta oo wanaagsani sabarkaa u hooye ah. Saa awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay sabirka, falaaxa bini aadamku iyo guusha ay gaadhaan, Ilaahay wuxuu ku xidhay sabir. Marka Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Ilahay isagoo inala hadlaya dadka muuminiinta wuxu uhi: isbiruu, sabra, wasaabiruu, galadana la sabartama buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Haddii aad sidaas samaysaan ood sabir la timaadaan ood sabirtaan ood adkaysataan, Allah wuxuu inoo sheegay inaynu liibaanayno, lacalakum tuflixuun, waa guulaysanaysaan, liibaanna waad gaadhaysaan buu Ilahay yidhi. Ilaahay aayado qur-aan oo kale wuxuu inoogu sheegay dadka sabra ajirkooda inaan Ilaahay uun yaqaano, bini aadamku aanay waxba ka garanayn. Cibaadooyinka dadku ay sameeyaan in xadiidanoo ajriyay leedahay, laakiin Alla qur-aanka wuxuu inoogu caddeeyey sabirka ajrigiisu inuu Ilaahaynu og yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu Ilahay yidhi. Dadka sabraya ajarkooda waa loo oofinayaa oo waa loo dhammaystirayaa buu Ilaahay aayad qur-aan ku yidhi, bigayri xisaabin, xisaab la'aan aan bini aadan xisaabin karayna, Ilaahay uuna og yahay. Waxaa Alla aayad qur-aan oo kale inoogu sheegay dadka sabra in ajarkooda laba jeer laga dhigo, mudaacafo loo sameeyo, loo laalaabo. Marka Ilahay aayad qur-aana isagoo inoo sheegayna: ulaa'ika aladiina yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu bilahi. Dadkaasi Ilaahay rumeeyey ee cibaadada la yimid ajarkooda waxaa la siin doonaa buu Allah inagu yidhi laba jeer. Sababtuna maxay tahay? Bimaa sabaruu, adkaysiga ay adkaysteen ay u sabreen diinta iyo cibaadada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinaya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay qofka muslimkii inuu sabirka ku dadaalo. Aayado badan oo fara badan markay ehlunaarka ama ehlujannaha markay la hadlayaan dadka malaa'igtu ay la hadlayaan, ay salaamayaan: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaan. Waxay ku tahniyadeynayaan oy ku odhanayaan: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, waxaa nabadgelyadaa iyo wanaaggaa iyo naar jannada aad ku gaadheen waa sabirkii aad sabirteen, eed cibaadada ku sabirteen, eed macaasida ka sabirteen, eed aqdaarka Ilaahay iyo waxyaabaha xanuunka badan leh ee idinku dhacaya aad ku sabirteen baa Ilaahay jannadaa idinku siiyey. Salaamun calaykum bimaa sabartum.
Waxaan leenahay ikhwaani fillah, Ilaahay sabirka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay arrimaha waaweyn ee bini aadamku, dadka wan wanaagsan iyo dadka Ilaahay uu doonayo ee dheef hore uuni ay u horreysay Ilaahay uu siinayo ayuu sabirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Ilahay wuxuuhi waliman sabar wagafara ina dalika min casmi lumur. Ninka sabra ee adkaysta, arrintaasi waa arrimaha waaweyn ee go'aanka in lagu qaato ay tahay. Walaalayaal, hadduu qofku sabro oo adkaysto wuxuu helayaa inuu Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jacaylkiisu wuxuu ku xidhan yahay inaad tahay insaan saabira oo cibaadada ku sabraya oo xaaraanta ka sabraya oo aqdaarta iyo waxyaabaha Alla riday xanuunka badan leh u adkaysanaya oon argagaxayn. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka sabra ee adkaysta. Ikhwaani fillah, maciyatullah baa lagu helaa in Ilaahay kula jiro subxaanahu wa tacaala oo gargaarka Alla uu macaaga ahaado, sabirka lagu helaa. In Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu aayad qur'aana inoogu yidhi Allah wuxuu la jiraa oo macooda uu yahay oo maciya khaasa uu siinayaa kuwa sabraya ee adkaysanaya. Waxaynu leenahay maadaama ay caynkaa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu dadaalno. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofna lama siinin cadiyad ka weyn wax uu Ilaahay bixiyo oo sabirka ka ballaadhan. Sabirkaasi Ilaahay uu ku tilmaamay sida aya aayadaha fara badan laynoogu ammaanay, nebiyadii Ilaahay uu ku ammaanay. Nebi Ayuub ayuu Allah subxaanahu wa tacaala sabirka ku ammaanay. Ilahay isagoo inoo tilmaamay innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Waxaanu helnay buu yihi mid sabray oo adkaystay. Waxaynu u baahannahay inaynu sabirkaa walaal oo maxaarimta ka samirno, cibaadada Ilaahayna aynu ku sabirno, khaasatan bisha Ramadaan ee khayrkeedu badan yahay, macsiyadana aynu ka sabirno, wixii dhibay inagu yimaadana aynu ka sabirno. Wuxuu Ilaahay aayad qur'aana inoogu sheegay dadka bini aadamkii inay khasaareen. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Dadku dhammaantood khasaaray ku sugan yihiin baa layidhi, kuwa afar shay laga heli mayna, afar sifo. Sifada koowaad, dadku qofka liibaanayaa waa inuu muumin yahay, Ilaahay rumeeyey. Ta labaadna waa inuu camal wanaagsan oo saalixa sameeyaa. Ta saddexaadna waa inuu qofka xaqa dadka amraa oo uu wanaagga u sheegaa. Ta afraadna waa inuu sabir la yimaada. Afartaa sifo ninka laga helo buu Ilaahay yidhi, kuwaasaan baa liibaanay. Inta kaleen afartaa sifo lahayn, Alla wuxuu inoo sheegay inay khasaareen oy khasaare ku sugan yihiin. Ikhwaanii fillah, waxaan leenahay sabirkaasi Ilaahay inagu ammaanay ee dadka muminiinta loo amray, wax badan baa loo baahan yahay in lagu sabro. Bisha Ramadaan baa la yidhi, maadaama aynu ku dhex jirno, saddexda nooc ee sabirkaba iyadaa koobsatay baa la yidhi. Maxaa yeelay qofka muslimkii marka koowaad soomkaasoo cibaado ah ayuu ku sabrayaa oo wuu adkaysanayaa, wuu soomayaa. Marka asabru calaa daacati illaahi, sabirkii koowaad saasuu ku helay. Thaaniyan, asabru can maxaarim illahi, bisha Ramadaan buu ka helo maxaarimtii iyo waxyaabihii laga xarimay ee kolkii hore uu xalaal ahaa ee cabitaankii iyo cunitaankii iyo jimaaciiba wuu ka adkaystay oo asabru can maxaarim illahi buu sameeyey. Ta saddexaad, aqdaarta muhlimka ah, waxyaabaha xanuunka badan leh, xanuun bay bisha Ramadaan leedahay. Markuu qofku soomo wuu haraadayaa, wuu gaajoonayaa, wuu daalayaa, laakiin haddana maxaa u diiday? Wuu adkaysanayaayo xanuunkana wuu adkaysanayaa. Marka saddexda nooc ee sabirka aba bisha Ramadaan ayay ku ururtay baa layidhi. Si awgeed qofka muslimka waxaa looga baahan inuu bisha Ramadaan ka faa'iidaysto. Waxaana laynoo sheegay dadka sooman, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka markuu ajri siinayo, qaar waa loo libilaaba, qaar intaasaa la siiya, qaar 10 baa loo lilaaba, qaar 700. Lakin Ilahay wuxuu ku sheegay ila soom, soomka mooyaane, fa ana ajsii bihi, Ilahay baa anaa ka abaalmarinaya. Maadaama uu yahay qofkani qof saabira oo cibaadadii ku sabray, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu soo gelaya. Waxaan leenahay waxaa doonayaa qofka muslimkii inuu ku sabro kow, assoom waa inuu ku sabru, ka samraa macaasidii oo cibaadada ku adkaystaa, sabir bay u baahan tahay. Qiyaamuleylka waa inuu u sabraayo, salaadaa loo taagan yahay la tukanayaa, sabir iyo adkaysi baa u baahan tahay, waa inuu u sabraayo ku adkaystaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in ku jira qur-aanka inuu akhriyo oo uu dhameeyo, sabir bay u baahan tahay, taa waa inuu adkaystaa uu sabirkana la yimaadaa. Dikriga iyo inuu wax akhriyana oo Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala intuu sooman yahay, iyaduna sabir bay u baahan tahay, taana sabir baa looga baahan yahay. Infaaq inuu sameeyo, uu wax bixiyo qofka muslimkii bisha Ramadaan, maadaama infaaqu qofka qof afturiye ajrigiisa uu leeyahay, inuu libilaabo bakhayltinimada iska gooyo oo waxa uu jecel yahay ka sabro u bixiyaa, waxay u baahan tahay sabir. Marka qofka muslimkaa majaalaadka inuu ku sabro ayaa loo baahan yahay. Haddaba walaal, waxaan leenahay maxaa qofka ugu gargaari karaa waxyaabaha sabirka qofka ku caawiyay inuu saabir noqdaa waa maxay? Waxa ugu horreeya bay dhahdaan qofku inuu musaabir noqdo ee ugu horreeya waa inuu sameeyaa, u ogaadaa waxaan Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Abu Sacuud Khudri waxaa laga wariyey rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaaa naasun min alansaari ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, dad ansaar ka mid a ayaa nebiga u yimi.
Yas'aluuna almaala, rasuulka xoolay weydiisanayeenoo fa actaahum, nebigu wuu siiyey calayhi salaam. Suma sa'aluuhu, haddana mar labaad weydiiseenoo fa actaahum, nebigu wuu siiyey. Wamaa saala yucdiihim xataa nafida maa cindahu, rasuulku wuu siiyey, wuu siiyey ilaa ay dhammaadeen wixii agtiisa yaalay. Fa qaala lahum, nebigu dabeedna wuxuu ku yidhi xiina anfaqa kula shayin biyadihi, shay kasta oo agtiisa yaalay markuu bixiyey, wuxuu yidhi: maa yakuuna cindii min khayr, wixii xoole een hayo, falan udakhirahu cankum, idinka kaydsan maayo uu yidhi. Waman yastacfi, ninka dhowrsooni laakiin sameeye baahida iyo su'aasha iska dooya, yucafihu allahu, ilaahay baa dhowra buu yidhi. Waman yastakni, ninka hodan iska dhigee baahida iyo masalada iska daayana, yuqnihu llah, ilaahay baa qani ka dhiga. Waman yatasabar yusabiruhu allah, qofka isa sabirsiiya ee adkaystana ilaahay sifadaa safirka ayuu siiyaayo, adkaysigu ilaahay baraa buuri. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa ucdiya axadun cataa'an, qofna lama siin cadiyad iyo waxbixin buu ilaahay yidhi. Oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, khayran oo ka khayr badan wa awsaca oo ka ballaadhan min asabri, sabirka. Xadiiskaasi waa laysku waafaqay. Dabeedna maqaamka ambiyada iyo nebigu, ambiyadu halkay istaagi jireen sifadaasay gaadheen. Sabirku waa maqaamul ambiyaa, waa meelaha nebiyadu iyo sifaadka ay leeyihiin mursaliintu. Manaasil muttaqiin weeye, dadka ilaahay ka cabsadaa sifadaa leh. Xilyatu awliyaa ilahi almukhlasiin, dadka ilaahay ka baqeeya awliyada ilaahaya ayaa sifadaa leh. Waxay nooga baahan sabirkan haddaba, maadaama ay masaa'ibtu iska badan tahay, adduunyadana ay iska taqalubaad badan tahay, ikhwaanii fillaahi, waxaynu u baahannahay inaynu sabir noqono. Sabirkaasi lama qadari karo, ilaahay baa dadka ku arsaaqa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah markuu barwaaqo ku dhacdana inuu ilaahay ugu mahadnaqo, markay dhibaata ku dhacdana inuu sabro. Sabirkaasi laakiin waxaa looga baahan yahay marka koowaad inuu noqdo cinda sadmati aluulaa, shardigiisa koowaad markay dhibaata kugu dhacdo ay kula kulanto inaad sabirtaa lagaaga doon yahay. Laakiin markaad oohin dhamaysatay eed wax walba samaysatayd qastaadaad tiraa waan sabrayaa, arrintaasi sabir lama idhahday, sabir taagwaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu gabadh ooyeysa u tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna rasuulku wuxuu ku yihi sabir. Nebiga waxay ku tiri calayhi salaatu wasalaam: iga fogow, wixii igu dhacay adigoo kaguma dhicine. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu iska tegey. Markii loo sheegay Nebi Maxamed buu ahaabay ka daba tagtay gabadhii. Markaasay ku tiri: rasuul allow, kumaan garanayn arrintaas aan kula hadlay, waan sabrayaa. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alsabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa qacda hore. Markaa hore haddaad adkaysatood argagixi weydo, markaasuu sabirku uyuu asal yahay buuri. Wasaa'il wax badan baa dadka ugu gargaaro qofku inuu sabir noqdo. Marka koowaad, qofku sabirkan waa inuu ogaadaa almusiibatu bimowti rasuul sala allahu aleyh wasalam. Adduunyadan hadday wax kugu dhaceen oo geeri kugu timid oo xole kaa baabeen oo dhibaata ku gaadhay, kama weyna geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad xasuusataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, dabeedna waa inaad naftaada dejisaa oo argagaxu kaa ba'a. Waxaa kaloo u gargaaray qofka baa la yidhi inuu qofkan musiibka cilmi alyaqiin ogaado: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabraha ina dalika cala allahi yasir. Waxaan kugu dhacayaa waa wax alla kuu qadaray oo marnaba aan ku seegeyn, ilaahay baa kuu qadaray. Sidaa awgeed waxaa lagaaga baahan yahay qof inuuna argagixin oo aanu nixin hadday dhibaata timaado, likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin faquur. Ilaahay ma jecla kuwa faanka badan leh. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ogaado sabir ula yimaado, yaqiinna uu garto waxaan ilaahay u qoray ma seegayo. Saa awgeed inuu argagaxaba maaha, maadaama shay ku dhacaya uu yaho alla u qoray, waa inuu adkaystaa. Waxaa kaloo qofka ugu gargaara baa la yidhi alisticaanatu billahi walittikaalu caleyhi, inuu qofku ilaahay gargaarsado, ilaahayna tala saarto subxaanahu wa tacaala. Marka qofku noocaa uu sameeyo ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir siinayaa oo sabirkii u gargaaraya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu soo wariyey, xadiiska Anas binu Malik, qaala: alaa uxadisukum bixadiisin laa yuxadithukum bihi axadun kayri. Asxaabigaasaa yidhi: ma idinka sheekeeya xadiis cid kale aanay idinka sheekayn? Qaaluu balaa bay idhahdeen. Qaala wuxu uhi: kunaa cinda anabiy sala allahu alayh wasalam juluusan fadaxika, nabigaanu garab fadhinay bui, wuu qoslay. Suma qaala, markaasuu rasuulku yidhi: atadruuna mibaa daxigtum, maad garanaysaan waxaan ku qoslay? Qaaluu waxay dhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilaahiy rasuulkiisunbaa og. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu markaasuu yidhi: cajabtu lilmu'mini, qofka muuminkaan la yaabay buu yidhi, laa yaqdii qada'an caleyhi qada'an ilaa kaana khayran lahu. Ilaahay xukun iyo qada alla hadduu ku dhaco khayrun bay u noqotaa buu yidhi. Marka qofka muuminkaa haddii bala ku dhacdana wuu sabraa, hadduu khayr ku dhacana wuu mahadnaqaa. Saa awgeed arrintiisu labadaa un kama maqna, inuu khayr ku jiro oo u mahadnaqo ilaahay iyo inay dhibi ku timid oo uu sabro, labadaba ajri baa loo qaraa. Arrintaa muuminkun baa iskale baa layidhi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cadaa binu Rabaax xadiiskan inoo soo warinay, wuxuu ihi: qaala lii Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa igu yidhi buu yidhi: alaa uriikum imra'atan min ahli ljanna, haweyne ma idin tusiya ahluljannada ka mid ah? Faqultu, waxaan ku yidhi: bala. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: haadihi almar'ati asawda, haweeneydaa madow waa ahlujanna buu ku yidhi. Atat nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweeneydaa soo socotaa nabiga u timid, waa gabadh madow. Faqaalat, markaasay tidhi: innii asrac wa innii atakashaf, rasuulka Ilaahayow, waan suuxaabay tidhi, markaan dhacana marada iga fidanta. Fadcu llaha tacaala, Ilaahay waxaad ii baridaabay tiri, lii aniga ina Ilaahay iga dulqaado xanuunkaas suuxinta la idhaahdo. Qaala rasuulku markaa wuxuu ku yidhi: in shi'ta sabirti, haddaad doonto waad sabri, walaki aljanna, saasaad jannada ku leedahay. Wa in shi'ta dacuutu Allaha tacaala an yucaafiiki, haddii kalena Ilaahay baan kuu baryay inuu ku caafiyo. Faqaalad, waxay ku tidhi haweenadaasi: bal asbaru, waan sabrayaa, waan adkaysanaya, laakiin waxay igu dhacaa bay tidhi marada iga dhacday, Ilaahay waxaad ii baridaa inaana maradaas iiga faydmin. Fadacaa lahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu u baryey, maradii mar dambe kamay fidmin baa layidhi. Xadiiskaasi waa muttafaqun caleyh. Waxaa xadiiskaasi inoo muujinayaa inay gabadhaasi arrinta xanuunka kulul leh ee suuxdinta ah ay dhacayso inay ku adkaysatay, dabeedna janno Ilaahay uugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wasiilada saddex shanaad ee inoogu gargaaraysa sabirka waxaa ka mid ah qofku waa inuu ogaado alcilmu biana aljasaca min almusiibati laa yarudha bal yudacifuha. Argagaxu qofku inaanu marnaba musiibadii ka celinayn. Haddaad argagaxdo, musiibadii iyo geeridii iyo wixii kugu soo socday kaama tegayo, laakiin wuu kusii siyaadinaya. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay mar hadduu isaga kaa celinayn argagaxan, aan waxba kaa celinayn, inaanad argagixin ee laabtaadu adkaato, Ilaahay aad ku kalsnaato, sabirna aad la timaado. Wasiilada kale sabirka inoogu gargaaraysa waxaa ka mid ah alcilmu biana anicama saa'iratun wa annaha laa maxaalatu saa'ilatun. Inaad ogaato nicmooyinka Ilaahay ku siiyey way ku soo siyaarteen oo way kusoo buuqdeen, wax la samaysto la xajista maaha. Shakina kuma jira nimco kastaa inay suulayso. Hadday owlaad tahay way dhiman, hadday xoole yihiin way baabi'i, hadduu caafimaad yahay wuu tegi, hadduu madaxnimo yahay wuu suuli. Nicmadaasi inay suulayso marka horeba maskaxa sii gasho, si aanay dhibaato kuugu iman hadday kaa baxdo inaad argagaxdo. Wa min alwasaa'il markaa waxaa ka mid ah alcilmu biana nicama saa'iratun wa annaha laa maxaalata saa'ilatun wa annaha laa tafrax biiqbaaliha. Saa awgeed qof yahu ha ku farxin hadday nimca kuu timaado farixan, wakadalika saa awgeed ha ka murugonin hadday kaa tagto qadan, lianna sunnat Allahi waxaa ka mid ah inay nicmadu isbebedesho, marna tagto marna kuu timaado. Sabirka waxaa kaloo qofka muslimkaa ugu gargaara inuu qofku fiiriyo bitafaawuti almasaa'ibi fi dunya, masaa'ibta adduunyada ka dhacaysaa way kala sarsaraysaa, ta kugu dhacday tu ka weyn baa keyrkaa ku dhacday. Saa awgeed waa inaad fiirisaa ood ogaataa dadkaa masiibo weyn. Saa awgeed qofku waa inuu isku naftiisa ku dejiyaa masiibada ku dhacday, inuu fiiriyo ta ka waaweyn. Haddaad dhinacan eegto qof xanuunsan iyo curyaanaad arki, haddaad dhankan kale eegto dagaalayo balaad arki, dhankan kale haddaad eegto gaajo iyo xanuunaad arki. Markaa masiibadii ku haysata waxay noqonaysaa midaan waxbaba ahayn. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay markay dhibaata ku dhacdo inuu eego masiibada kale ka weyn, dabeedna uu adkaysto. Waxaa kaloo qofku muslimkaa looga baahan yahay si uu u sabro u adkaysto inuu ogaado sabirkani inuu faa'iide fara badan iyo dhibaatooyinkani inay u leedahay. Dhibaatadan ku dhacday in Ilaahay ajri fara badan ka siinayo, oo qofka muslimkaa haddii ishiisa la qaado Ilahay janno ugu bedelayo inuu ogaado weeyaanoo waxa ajri buu ka helayaa. Si awgeed dadka qaarkood waxay tamaniyi jireen inay dhibaatooyin iyo xanuuna ku yimaadaan si Ilaahay dembiga uga tirtiro. Ikhwaanii fillaah, waxaynu u baahanahay maadaama sabirku caynkaa yahay, mansiladaana uu taagan yahay, qofka muslimkii inuu ku dadaalo inuu dadkaa saabiriinta ah ku biiro, intii uu isku dayi kareena sifadaas siduu kasban lahaa waa inuu sameeyo. Haddaba si sifadaasi aynu kasbanno, waxaynu leenahay namaadij iyo tusaalayaal baynu u baahannahay aynu ku dayano. Tusaalayaasha loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ku daydana waxaa ugu khayr badan ambiyada iyo dadkii saalixiinta ah. Haddaba dhibaatooyin ma ku dhaceenoo ma sabreen mise kumay dhicin? Ambiyada dhammaantood Ilaahay wuxuu ku tilmaamay badankoodu inay saabiriin yihiin, ay ku sabri jireen dhibta qoomkoodu u geysanayaan markay diinta faafinayaan, dhibaatooyinka adduunyada ee ku yimaadana inay ku sabri jireen buu Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka inoogu caddeeyey. Qisada koowaad ee inoogu horeysa waxaa laha saddexda nooc ee sabirka: asabru calaa daacati illaahi, iyo asabru can macsiyati illaahi, iyo asabru calaa aqdaari illahi almu'lima. Saddex nebi oo kala duwan baynu soo qaadanaynaa. Nebiga koowaad waxaynu soo qaadaynaa nebi asabru calaa daacati illaahi, nebi daacaddii Ilaahay ku sabray, waa nebiyuna Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim alla wuxuu inoo sheegay inuu riyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeedna isagoo inankiisii gowracaya ayuu ku riyooday. Ambiyada riyadooduna waa xaq oo waa wax iyo kale wayna fuliyaan. Saa awgeed Nebi Ibraahim markuu riyadaa ku arkay inankiisii wuu la hadlo, wuxuu ku yihi: yaa abati inii araa fi lmanaam Annii adbaxuka, inankaygii waxaan arkay buu yidhi anigoo ku gowracaya. Waxaynu ognahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inankiisiina inaa weyni lagu siiyey. Inankii markaas muxuu sameeyey? Inankii markuu u bandhigay, isna saabir buu ahayo, wuxu uhi: yaa abati ifcal maa tu'mar. Daacaddii Ilahay buu ku sabraya. Wax ka xanuun kulma jiro ilmahaagii qal lagu yidhi waa cibaade, ilmahaaga soo qaado, midi soo qaado, gowrac oo lagu yidhi, arrin ka xanuun kulul oo ka dhib badan ma jiro. Ilmaha yar oo lagu yidhi waa lagu gowracayaana argagax ku dhaco ka weyni ma jiro. Laakiin markii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inankiisii u yimid, uu yidhi: aabba, riyadaasaa la arkay, riyadana waa inaan fuliyaa. Inankiisiina wuxuu ihi saabir buu noqdo, wuxuu yidhi: aaba, masaasa ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Waxaad heli doontaa bui dadka sabra oon adkaysan. Haddii cibaado tahay Ilaahay ku amray ina gowracaygu cibaada yahood Ilahay ugu dhowaanayso, iqal buu yidhi. Nebi Ibraahim tallaabadii wuu soo qaaday, mididiina waa soo qaaday. Falamaa aslama watallahu, dhinacuu dhagaala dhinankiisii. Ilaahay baa yidhi Nebi Ibraahim waa loo dhawaaqo, waxaa lagu yidhi waa la abaalmariyo, yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya, ru'yadii iyo manaamkii aad ku aragtay adoo inankaa gowracaya waad rumayso, waad fuliya. Bal Ilahay wuxu uhi wafadaynaahu bidibxin cadiim. Laakiin Ilaahay wuu furtay Nebi Ismaaciil oo dibi weyn baa lagu furtay, dibxin cadiim, la gowraco oo weyn. Arrintaasi waxay inoo muujinaysaa nebigaasi inuu ku sabray daacaddii Ilaahay. Waa daacad Ilaahay oo mu'lima oo xanuun kule, asabru calaa daacati illahi. Ilmihiisii qal baa lagu dhihi, mididii buu soo qaatay, wuu jiifiyey, wuu saaray. Nebi Ismaaciilna wuxuu yihi: iqal, diyaar baan ahay. Arrintaasi haddana markii Ilaahay uu ogaaday inay saabirin yihiin oo daacaddii Ilaahay ku sabreen oo fuliyeen, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu badbaadiyo. Marka Nebi Ismaaciil nebigaasi wuxuu ku sabray daacadda Ilaahay. Haddii markaa inankaaga qalna lagu odhan maayo, waxaa lagu leeyahy waar daacadda Ilaahay oo salaatuleilka ku sabir, oo salaada faralkaa ilaaliyo ku sabir, oo maxaarimta ka sabir. Xataa inanka ilmaha qal laguma leh. Heerkaasaa la gaaray dadka ambiyada ee saalixiinta. Carruurtaada qal, ilmihiina aanu diidin. Inankaaga salaada amar, inantaada xijaabka amar, xaaraan ha cunin, intaa ku sabir baa lagu leeyahy. Marka inuu nebiyada ku dayano weeyaanoo carruur qalanama lehe, aynu intaa walaalayaal ilaalino, daacadda iyo awaamirta Ilaahay aynu ku sabirno ayaa lainooga baahan yahay. Nebi Ibraahim baana tusaale inooga. Nebiga kale ee macsiyada ka sabray, inkastoo dhammaantood ambiyadu ka sabreen, lakin namuudaj waxaa loo soo qaataa Nebiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf ina yaroo dhalinyaru ahaa, fa innahu kaana shaaban, shaab dhalinyaru ahaa. Inanka shaabka ana had iyo goor waxaa uu jeceshahay naftiisu waxyaabaha raqabaadka naftiisu waxbay ku riixdaan. Thaaniyan, waxaa nin dhalinyaro oo aan guursan oo reer lahayn oo waxyaaba shahwadiisa uu ku faaraqyaan jirin. Ta saddexaad, qariib buu ahaayo Nebi Yuusuf calayhi salaam beledkiisa muu joogin. Haddana gabadhii markay u timid Nebi Yuusuf calayhi salaam ee ay ka codsatay inuu xumaan ku sameeyo, Nebi Yuusuf wuxuu idhi may, wuu ka diiday arrintaas. Arrintaasi waxay tusaale ka tahay inuu macsiyada ka sabray Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi: rabbi sijni axabu ilaya mima yadcuunanii ileyh, sijniga iyo jeel la idhigaan ka jecelahay waxa la iigu yeedhaya buuhi. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu arrintii ku adkaystuu kari waayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu sheegay: fa ina Allaha laa yudiicu inahu man yattaq wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ninka Ilaahay ka boqa ee sabra, Ilaahay ajriga muxsiniinta ma lumiyo. Nebi Yuusuf wuxuu tusaale u yahay nin dhalinyara oo macsiyad loo soo bandhigay, oo qof gurigeedii ula joogi jiro, qurux iyo Ilaahay haybad basiya usoo bandhigtay, isagoo dhalinyara oo shaaba oo u baahan waxan, haddana diiday oo ka safray oo jeel ka doortay. Marka asabru can macsiyati illaahi ayuu tusaale Nebi Yuusuf u yahay baa layidhi. Asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima waxaa loo soo qaataa baa layidhi waxyaabaha Ilaahay qadaray xanuunka badan leh. Geeri kugu dhacdaa waa xanuun, jirkaagoo xanuun ku dhacaa, xanuun ku dilaya oo AIDS iyo waa dhibaato. Haddana waxaa loo baahanyay waxyaabaha qadar Ilaahay ku dhaca inaad u sabirto. Sidaa awgeed waxaa loo soo qaataa baa layidhi nebiga xanuunka ku sabray iyo dhibta, Nebiyullaahi Ayuub. Maxaa yeele xanuun baa jirkiisa ku dhacay googooyey oo dhib badan u geystay, muddo aad u fara badanna uu haystay. Haddana Nebi Yuusuf, Nebi Ayuub wuu u sabray. Sidaa awgeed buu Ilahay yidhi: nicma alcabd inaa wajadnaahu saabiran buu ilahay. Waxaanu helnay Nebi Ayuub inuu xanuunkii u adkaystay, saabir oo ahaa. Nicma alcabdu inahu awaab, waxaa addoonka ugu wanaag badan, maxaa yeeley uu toobadkeen ogaa. Marka waxaynu nebigaasna wuxuu tusaale u yahay inuu soo qaadanaynaa namuudaj sabriga ah. Haddii xanuuna kugu dhacaan ama dhibaato ay kugu dhacaan ama kansarray xanuunyada waaweyn ay kugu dhacaan, in ambiyadii wanaagsaneed Ilaahay doortay xanuunkaasi uu ku dhici jiray, laakiin ay u sabri jireen oo adkeysan jireen. Ilaahayna subxaanahu watacaala markay u sabraan wuu ka dulqaadi jiray. Saa awgeed Nebi Ayuub Ilahay uu ka dulqaaday, haweenaydiisina Ilahay wuu wanaajiyey. Waxaa la yidhaahdaa xoolihiisiina Ilaahay wuu badiyey markii dambe. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal ambiyada tusaalaha asabru calaa daacati illahi. Waxay noogu tusaalaha Nebi Ibraahim oo inankiisii qalaguudho ku dhaqaaqay.
Asabri can macsiyatillahi iyo shahawaadka nafsiga, hablaha qaqaawan iyo quruxdaasna waxay noogu tusaalaha ninka diiday, Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam. Asabri cala alamraadi walmashaakilna waxay noogu tusaalaha Nebi Ayuuba, wuu adkaystayoo xanuunkaa ku dhacay wuu adkaysto, Ilahay baa inoogu tilmaamay inuu saabir ahaa. Sidaa awgeed qof kastoo muslima waxaa loogaa bishan Ramadaan inaynu ka qaadano sabirka, inaynu daacadda ku adkaysano, macsiyadana ka joogsano, inaynu ku adkaysano, balwadaha xunxunna ka adkaysano, hadday tahay jaad iyo sigaar iyo waxyaabaha dadka baabi'iyey. Islamarkaana hadday dhibi timaado oy abaara iyo hantidu baabado, carruurtu dhimatana, inaynu adkaysano oo Ilaahay baa ku siiyey carruurtanoo nicmadani waa mid tegeysaa, xoolahana Allah keeno, way tegayaan. Kulleyba ma haysanaysid weligaa, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi doonta. Haddii ay dhacdo adoo jooga inay xooluhu kugu dulbaabaan ama carruurtu kugu duldhimaato ama mashaakil kagu yimaado, waa inaad waa qadar Ilaahay sabirtaa. Ilaahay subxana watacala badal fiican buu ku siin. Walyaal Ilahay sida khayrka ku jirana waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jasaaka Allahu khayr. Aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Cabdalla sida fiican ee uu inoogu soo bandhigay sabirka iyo sida inoogu faahfaahiyey iyo sida uu inooga jaahil saaray waxyaalo fara badan oo mugdi nagaga jiray ama waxyaalo fara badan oo ina xasuusiyey. Ilaahay ha ka abaaliye, aad iyo aad ayuu inoogu soo bandhigay. Waana loo baahan yahay inaynu markaa sabirka aynu ku dadaalno, maadaama aynu bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ku jirno, bishii sabirka aynu ku jirno, siduu sheekhu tilmaamay, loo baahan yahay inaynu sabirka aad iyo aad ugu dadaalno, inagoo markii horeba sabraynay inaynu iminkana aynu sabirno, weliba bisha Ramadaanna aynu aad iyo aad aynu usii xoojinno, oo maalintaa keliyahe aynu soomanahay ee innaga oo suxuurannay goor waa berigii ku dhow ee markii cadeedu dhacdayna afurnay, qadadii oo quraynu iska daynay, inta layna leeyahay ka sabra waa qadadaasoo keliya weeyaan. Sidaa darteed baa la doonayaa qofka muslimka ahi maalintaa markuu sooman yahay inuu ixtisaab iyo ajar fara badan Ilaahay uu ka dalbo oo aanay markaa damqin gaajada iyo haraadka yar ee soo gaadhaya. Ilaahayna subxana wa tacaala haynaga abaaliyo soonka iyo bishaa barakaysanaynu ku jirno, ajarkeedana Ilaahay hayna siiyo. Kelmaddaa fiican ee sheekhu inoo soo gudbiyeyna Ilaahay subxana wa tacala haynagu anfaco, isagana Ilaahay ka abaaliyo. Waana casharkeennii taxanaha ahaa aynugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan in kolba uu inoo soo gudbiyo walaal ka mida walaalaheenna aqoonta diinta Islaamka u leh. Abimucaal ayaana markaa inoo marinayey, waana casharkii 11aad. Halkaasuu inooga sii socon doonaa taxanaheennu insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Beelosheega ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo, bilaashyay kugu dhaafin.
Bishu waa Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshadaana ku seegin.